Golihii guurtida oo fadhida oo tiri anaa isu kordhiyey, 70 baanu ku fadhinaa, soomay noqosay 5 sannadood soo ma fadhino? Haa, weligeed caalamka kama dhicin. Tudu markii hore waxay ku xusnayd ama ku tilmaamnayd sidii markii horeba loo sameeyey guddi gole oo ka shaqeeya nabadgelyada iyo dhibaatooyinka iyo aafooyinka markaa ka dhaca dalka. Runtii tan dambe afariir bay dadkii ku noqotay markii isagoo uu sameeyey muddo kordhin. Muddo kordhintaana haddii aanu nahay bahda dhaqanka ee salaadiinta gobolka Sanaag, kolley annaga waxay noola muuqataa dhib iyo caqalad dalka ku soo korodhay, maanana haddeer loo heli karay. Sababtay ku tahay, golaha guurtidu waxay sameeyeen golaa loo gudbiyey, baarlamaan baa u gudbiyey, sifa sharcigana waa ugu gudbiyey. Waxay ahayd markaa sifaha sharciga looga gudbiyey in laga doodo oo dood laga sameeyo oo laga hadlo oo markaa guurtida loo qaybiyo, dabeedna doodaas ay ka hadasho, markaa la gudbiyo. Xaq bayna u leedahay saddex masalo inay isticmaasho: inay celiso, baarlamaan ku celiso, inay ansixiso oo madaxweyne uu saxeexo oo u dirto, madaxweynaha isu dhaafiso. Saddexdaaba xaq bay u lahayd. Xaq uma lahayn dastoorkii iyo sharcigii oo kartuun lagu sido suuqa bartankiisa in la dhigo. 31-kaa sannadood ee la joogo haddeerto iyo maanta aan kula hadlayo, maanta maalinay ka aaya xun tahay Somaliland ma jirto. Dowlad ka aaya xun oo ilaa iyo 31-kaa sannadood aynu joognayna dowlad ka aaya xunni ma jirto. Sabab, dowladdu marka ugu horeysaba waxay la tashan jirtay xusbiyadeeda mucaaradka, shacabku siyaasaddu ma soo geli kar jirin, laakiin waxay ku heshiiyaan iyaga iyo xusbiyada mucaaradku ayuunbaa dadkana lagu hagi jiray. Maanta koora ka furad bay noqotay, dhibtaana xukuumaddaa geysatay. U malayn maayo dhibaatada maanta taalla haddaan deg deg wax looga qaban oo cagaha iyo manjaaba la qaban, labada gacmoodna la qaban, maanta ilama aha nabadgelyada darrada dalka ka dhacday inay sii jirayso. Waayo, marka ganacsatada, qaybta ganacsatada marka la yidhaahdo wax nala qabta oo nala cushiya, way dhici jirtay. Waxaa dhici jirtay salaadiinta loo yeedho oo la yidhahdo wax nagala qabta, waa dhici jirtay. Iyadoo la yidhaahdo culimada aanu u yeedhno oo hawsha wax ka qabanno, waa dhici jirtay. Intiiba way isugu tagtay, intiiba farahay ka taagteen, gacmo maran bay kaga tageen. Isweydiin wax leh, halkaynu u soconnaa horta marka hore? Isweydiin wax leh, halkaynu u soconnaa? Maxaynu ka dagaalannay? Maxaynu u dagaalannay? Maxaynu taariikhda ku qoraynay? Maxaa inoo dhaqana? Maxaa inoo baayacmushtara? Maxaa inoo ganacsiya? Maxaa inoo dal ah? Ma jirto. Maanta waa masaxan tahay dalku. Hal qodob markaa ku noqdo, golaha guurtida ee maanta ku dhawaaqday 2 sannadoodna madaxweynahan u kordhiyey, 5 sannadoodna anaa kororsaday, waxay ka dhigan tahay anigoo haddeer la yidhaahdo shaqaalo dowladeed baanu ku qoraynaa, warqaddaa iyo qalinkaa qaado, waxaad soo qortaa waxaad noogu shaqaynaysid, aan aado $10,000 baan bishii idinku shaqaynaya, oo la waa ku ansixina. Weli ma dhicin golihii guurtida oo fadhida oo tiri anaa isu kordhiyey, 70 baanu ku fadhinaa, soomay noqosay 5 sannadood soo ma fadhino? Haa, weligeed caalamka kama dhicin, sharcina maaha. Laakiin madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, waxaa haddaad sharci moodaysid, intaa guurtida ay ka hadashay haddaad sharci moodaysid, madaxweyne maaha. Wakhtigii waa ka dhammaaday, mandate kuma fadhiyaan. 91-kii baa la doortay, ilaa iyo weliga iyo naga laadlaadi maayaan, u fadhiyi maayaan isku dirka iyo dhibaatada iyo mashaakilka dalka ku jira u fadhiyi maayaan. Madaxweyne, halkaa ha eegin, halkaa waxba kuma jiraan. Saleebaan baa iska yidhi, waa wuxuuna iska yidhi. Waxaanu la rabnay Inuu xal u raadiyo dastuurkii sharcigii uu roobka u dhigay ee kartuushka ku jirta caalamka o dhan laga daawanayay. Laakiin maanu doonayn maanta inuu yidhaahdo muddo kordhin baa sameeyey. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, waanu kugu celcelinaynaa, waa haddaad dee maqlaysid, waa kugu celcelinaynaa haddaad maqlaysid, halkaa waxba kuma jiraan.
Way xisbiyada mucaaradka iyaga maxaad ugu baaqaysaa?
Xusbiyada mucaaradka baaqa aan ugu baaqayna waxaa ka mid ah, horta aad baan u hambalyeynaya, waayo waxaan ugu hambalyeynayaa tudhaalo fara badan ayay sameeyeen, horena waa u sameeyeen, haddeerna waa samaynaya. Wayna hadleen iyagoo mandatekoodii bay ku taagan yihiin, 13-ka Nofembar bay ku taagan yihiin. 13-ka Nofembar aa ku taagan tihiin, war cad iyo ballan cad baa laydinka rabaa, war cad iyo ballan cad baa laydinka rabaa. Maanta dalka waa aragtaan, dalkii waa aragtaan. Maanta haddaad tihiin xusbiyada mucaaradka, war cad baa laydinka rabaa, bulshaduna idinka sugaysaa. Idinkuna marka aad doonaysaan inaad hadashaan oo aad si fiican u hadashaan, dadku waa dhegaystaan, si fiican bay u dhegaystaan. Laakiin halkaa xukuumaddii quus baa laga taaganya. Bal warkii caddaa ee bulshada u sheegi lahaydeen oo isku dhafan baa laydinka rabaa, iyo go'aankaa gaadhi lahaydeen labada xusbi mucaarad haddaad tihiin, go'aankii aa gaadhi lahaydeen baa laydinka rabaa. Wax kaloo maanta laydinka doonaya ma jirto, waayo sababta ku tahay wixii kale oo dhan way soo dhaaftay, dhowdhowda caduurna weli uma dhaadhicin.
Bulshada maxaad fariin u diraysaa?
Bulshada shacabka ah ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland iyadana waxaanu leenahay, bulshooy, waa aragteen garsoorayaal la waatay. Garsoorayaal waxaa ku tihiin komishankii qaranka toddobada xubnood ahayd waa soo fadhiisteen, wakhti bay qabteen 9 bilood inay ku qabanayaan doorashada, lama dhegaysan. Baarlamaankii qarankaa fadhiistay ee sida sharcigaa loo soo doortay ee keligii sharci hadeer dalka ka ah inuu isku sidko labada ururada iyo ta doorashada bay soo saareen, lama dhegaysan. Shacab oo idinkaa garsooraa gartaa qaada oo xukuumaddu waa teeni, hadday xumaatay aynu meel uga soo wada jeedno, hadday saxsan tahayna khilaafka intaa ka daysaan meel isa soo taaga. Laakiin anigu waxaanu aragnaa inaad shacabku haddaad tihiin garsoorayaal tihiin. Taana waxaanu leenahay shacabka, madax dhaqameedka dhaqanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastaba ha jooga, looma baahnaa madax dhaqameedku. Maanta waa aragtaan idinka laftirkiinu dalka siduu yahay, gobollada meel kastaba ka jooga. Dhibtaas haddeer ka socota Somaliland ee qolena taagan tahay 13-ka Nofembar, qolena ay taagan tahay waa naloo kordhiyo dowladda annagaa weligaya ah, xusbiyo iyo ururatoonna ma jirayaan, annagaa garanti ah oo naloo kordhiyey. Waa aragtaan madax dhaqameedu gabashada iska daaya, dhuumasho dhabarku muuqda kuma wanaagsana. Qaxu waa idinku dhacaya oo waa bulshadiinnii, dhaawacu waa idinku dhacaya oo waa bulshadiinnii, oo dhimashadu waa idinku dhacaysaa oo waa bulshadiinnii. Waa taa dhaqanka u ahaydeen, waa taa doonaysaan inaad hogaamisaan, waa taa doonaysaan inaad isu keysaan, waa taa doonaysaan inaad u talisaan. Waxaan idin leenahay ha dhuumanine, aakhirana meel la taga leh, ha dhuumanine, dadka isugu yeedha oo meel aynu isugu nimaadno oo war cad oo aynu bulshada iyo xukuumaddan iyo ururada iyo xusbiyada aynu ku kala badbaadinayno go'aankeeda waynaynu yeelanaa. Waxaan u malaynayaa haddeer hadal las yidhaahda ma jirto. Baaqa ugu haddeer aanu u jeedinaynaa waxa weeye madax dhaqameedka. Madax dhaqameedow, hawshaas idinka idii taal, way noo wada taal inaynu gobolladoo dhan isaga nimaadnay u baahan tahay. Laakiin haddaa waa marka gobollada looga yeedhayana waxgaradka ha la guro.
Caqliga saliimka ah keenaya ee ka hadlaya ee isu keenaya ha la guro, ha la isu yimaado gobollada si aynu u badbaadno, xukuumaddana u badbaadino, innagana aynu badbaadnaynu rabnaa. Sababta ku tahay de waa burbur wixii aynu ku nabad iyo caana maallay ee nabadgelyada ahayd waa burburaysa. Taasina ma rabno inay maanta burburto. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba culimmada laftirkoodu waa inay go'aan gaadhaan oo aanay biqin. Culimmadu waanay biqin, waa inay go'aan gaadhaan. Marba masaajidka ha ka hadlinina oo khudbadda jimcaha ku soo qaadanina nabadgelyada. War kulan sameeya, nabadgelyada waa aragtaan waa burburaysaa. Kulan inaad samaysaan oo ay isu timaadaan oo culimmadiina go'aan ka soo saartaan oo dhinac walba eegtaan baa xaq u leedihiin. Culimmadana intaasaan leh. Waxaan u malaynayaa waxaan ku soo gebagabeynaya madaxweyne, xusbiyada horeba waa loogu kordhin jiray, horeba waa loogu kordhin jiray xusbiyada macaa, laakiin waxaa loogu kordhin jiray heshiis waxaa ahaa mucaaradka iyo xukuumadda waxay isla garteen oo aanay shacabkana ku sii dayn, iyaguna ay isla garteen, mucaaradna loogu kordhiyey, isaguna uu ku kororsaday, golaha guurta iyo baarlamaankana maray, si ay heshiis ku yihiin bay ku heshiin jireen. Sidaasaa loogu kordhin jiray, sifahaasuu mari jiray, shacabkana laguma sii day jirin. Haddeer waxaad moodaa labada xusbi ee mucaaradku ha iga tageen 13-ka Nofembar inay ugu egta. Ururaduna 6 bilood bay xaq u leeyihiin, 6dii bilood 2 sannadood baad kororsatay, halkay taagan yihiin iyana? Labadii xusbi ee mucaaradka ee sharcigaana waxaa tii dalkaa ka baxeen oo sidaasay kaga egtahay. Maadaa keligaa taagnaanaya madaxweyne? Keligaa taagnaan mayso, qorina keligii ma belbelee. Haddaad u yeedhanaysid xusbiyadii mucaaradka ah, aad u yeedhanaysid heshiis la gelisa, diyaar baa loo yahay, waana ku khasbaya in lala heshiiyo oo heshiis la galo. Laakiin haddaad sidaa samaynaysid, adigu aad welwela tubanaysid, dibartay nagala caaridaynu eegi doonaa. Laakiin dalka gacantaa lagu dhigaya. Sababta ku tahay berigii Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, Bowrama shirka lagu qabanayay, Cabdiraxmaan wuxuu ku wareejiyey madax dhaqameedkii dalka oo isugu yihiin 150 buu ku wareejiyey oo yidhi waa kaasi xukuumadda. Saasa Maxamed Ibraahim Cigaal lagu sameeyey. Maantana tii un bay ka dhigan tahay. Maalintuna waa maalintii, maalintiina adaa xogaynka ahaa, Cabdiraxmaan Tuurna adaa ridayey, maantana adaa madaxweynaha. Kursiguna waa kursigii, madaxweynuna waa madaxweynihii, Somaliland waa Somalilantii. Xaggaad adigu xaggaad ka wadaa? Bartii bay taagan tahay maanta. Maanta ka fiirsan mayso in madax dhaqameedkii berigii aad xogaynta ku ahayd shirkii Cabdiraxmaan Tuur lagu ridayey, maanta madax dhaqameed inay isugu yimaadaan ka fiirsan mayso, waayo waa ku nabad iyo caanamaashay, waa ku guryo keennay dhaqanka caynka ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.